Doorka ay Imaaraadku ku leedahay innaga iyo Itoobiyaba, sababta waxa weye, saad u ogtahay, Imaaraadku gacantay ku hayaan geyiga Soomaalida dhan. Xasan Sheekh Maxamuud hayin buu yahay, Deni hayin buu yahay, Axmed Madoobe laftiisa Bajuni Islands bay gacanta u geliyeen. Etoobiya dee xiriirkeega waad ogtahay inuu xidhiir qoto dheer yahay, oo xataa maalin dhaweyd Etoobiya aan dekad lahayn heshiis dekada ay wada socdeen. Marka ma dhici kartaa, maadaama ay de innagiiba ay gacanta inoogu hayaan, iyagiina halkan ay ku jiraan, in meeshan ka fulayna ayna ahaynba arrinta ECA integrationkabe, in si dhib yar ay Imaaraadku ugu cadaadiyaanba nimankan madaxda Soomaaliyeeda, oo markaa halka ay uga dhawaataba oo si sharci san sharciya ay gacanta u geliyaan waxay ka rabaan? Waan ka baxay su-aasheedi, waad mahadsantahay, Faysal.
Faysal, soo dhawow.
Sax.
Su-aashiisa.
So with the national narrative, markay horta waa ogtahay, shalay baan wax yar ka sheekeeyo, cabasha iga timid dhinacyadaas. Waa national narrative ka ay sheegayso, waxay rabtaa inay daaha saar, bustaha saarto multinational debateka Ethiopia ka socda, in qowmiyaduhu iyo dadyaga kala duwan ay qadiyad usoo dagaalamayeen, haddana u dagaalamayaan, inay deny garaysay rabtaa oo tiraahdo dadku maxay u fahmi laayihiin Ethiopia wanimo mid Ethiopiana. There is nothing called one Ethiopianness aan ka ahayn meesha iyo xukuumadda ay ku hoos jiraan. Qadiyado aada u adag oo dadka qaarkood weli la halgamayaan, dadka qaarkood aanay ka dhaadhicin, dadka qaarkood ay isku arkaan in gumaysi lagu hayo sida Soomaalida oo kale, dadka qaarkood ay rabaan in confederation, bimacna it's a mess Ethiopia. Xataa Michael Mahamar Saka markuu lahaa very contentious historical issues ayaa jira, arrintaasuu ka waday. Laakiin haweeneydu waxay rabtaa inay tirahdo maxaa Ethiopianimada loo jeclaan laayahay oo midnimo Ethiopia Ethiopianimada. That's very naive. Soomaali baa misraacin kari lahan oo Soomaali baa one narrative yeelan kari la, oo shalay waad arkayseen nin Oromoodii Soomaalida Dirraba ka qaatay, isaguna oo Dirraba ku dhashay, inuu lahaa iyaga cid kasta naga xiga. That is, qofku wishful wax wuu ku hami karaa, laakiin waxa waaqici waxa weeye Soomaali baa la israacin kari lahaysaa waa Ethiopia. So there is no national narrative aan ka ahayn kii hore ay iyadu jeclaydee Amxaaradu cid kasta u talinaysay. UAE Soomaaliya si ballaaran bay ugu jirtaa, guddigan waan wada ognahay, meel xunna way kaga jirtaa. Arrintana mudday nala soo socotay. Qatar baa ku jirta, United Arab Emirateska ku jirta. Labaduba waa qaswadayaal in my opinion. Labaduna Soomaaliya faa'iido may keenin ilaa imika aan dhib ahayn. Laakiin United Arab Emirates waxay noqotay imperial power yar oo dalka ay gacanta saartaba inuu burburo. Libiya burburisay, Chad bay burburisay, waxay burburisay Yemen, waxay lug ku lahayd burburka Syria. This man is a crazy man in so many ways. Sudan bay hadda burburisay, oo shalay wakii generaalka Sudan u jawaabay, uu yidhi dagaalka iyo burburka waxaa nagu haya cid kale maaha, waa United Arab Emirates. Marka ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay ula hadleen Axmed, madaxda Soomaalida, naga ilaaliya United Arab Emirate iyo wixii lamida. Laakiin rag baa dee dana ku qaba. I totally agree with you in ay United Arab Emirate Ethiopia isticmaali karto. Wuu u arkaa Abiy iyo ninkan meesha haysta aad bay isugu dhow yihiin. Ilaa imika lacagtuu siiyey waxaa lagu qiyaasay inay $10 billion gaadhay. Soomaalidana 10 milyan, 5 milyan ayuu ku sasabaa oo ay ku qancaan. Marka those are the challenge issues aynaan garan karayn. Then wax cusub bayaan la raadine. Arrinta hore marka hore ka hadlayay Berbere ahayd, the United Arab Emirateska ka dambeeyey in iyaduna bar ay yeelato, Somalilandina wax yeelato, Ethiopiana 19% yeelato. Waxaana u saxeexay dowladdii xilligaa joogtay. Tanna kamay noqonoo may cambaareen. Marka the process already underway. Maxaynu wax oo kuu raacsanay, maxaynu u raadinba waxaan weli dhalan? Way dhalatay already, wayna hortaalaaya. Xataa looga hadli laaya already way United Arab Emirates gacanta ka gelisay Berbere. How come the Somali government doesn't talk about it?
Waa mahadsantahay, Faysal. Sax, waa sii wadaynaa. Waxaan jeclaa waqtiga si aan uga faa'iidaysano inaan laba laba isu raaciyo. Marka waxaan israacina hadda Maxamed Cilmi iyo Wadani. Adigana jawaabaha noo soo kookoob, kadibna Sheekh Nuur iyo qof kaloon kor soo qaadnaan israacin doonaa. Adigana aan aad noogu soo koob. So first, Maxamed iyo Wadani.
Wadani baa dee xagga da'da iga mudan, marka si waan ku xigsanayaa.
Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Marka hore nin Faysal aad baan u salaamaya taariikhda iyo waxa uu idin soo mariyey. Midna waa qabaayo, Somali Spring haddaan u dhicin meeshan khataro badan baan ku jirna. Su-aasheedu su-aashan hadda Caraale weydiiyey ee uu haaf ahaan ka jawaabay ayuun baa la xidhiidhnaa. Waxaad isku raacday adiga iyo Maxamed Amiin iyo kulli in stateku xeerka adduunka yaalla maanta ina ilaalinaya iyo qarannimada, macnaha statekiiyo sovereigntyga la socda. Kaasna waxa weeyaan dee haddaad isticmaashood sidiisa u isticmaasho. Marka Berberaan dhibkeeda ka hadlaynay, ma laga yaabaa in Saylac iyo wax lamida iyo meelaha lamidka ay tii oo kale ka dhacdo, ay mar labaad ka dhacdo? Anigoo laba shay ku sababeynaya: Soomaaliya tii dowladda ayada qaranka sheeganaysay haysatay, maaragtay, sovereigntyga awooddiisa haysatay iyo kuwii ka go'ayay, waxaad moodeen Etoobiya iyo wax lamida ay u tartamayaan oo isgarab ordayaan. Somaliland gaar ahaan howlo badan baa ka socdo aad iyo aad u laxaad badan in ay kaashadaan nimanka Itoobiyaanka si ay u kaashan karaan, si ay Soomaali uga sii fogaadaan unbaan u malaynayaa danta uga dambaysaana inay tahay. Marka ma dhici kartaa mar kale intii Berbere oo kale ay ka dhacdo Saylac oo Somaliland through Ethiopia oon Soomaaliyana ka hadal faragelin kale ka timaad, macnaha deked labaadna sidaa ku gacan gasho? Su'aasheedu waa intaa, mahadsan.
Waan ku fahmay, Wadani. Marka waxaan ku raacinaya Maxaa Cilmi, laakiin waxaan maleynayaa inay casekaas aad already ku jirta hadalkaagii hore, anna si kale aan ku weydiiyey, laakiin Faisal waxaad ku daraysa adaa xor ah.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo isku dayana horta su-aalo badan baa qabay, laakiin de Maxamed amar dowla mudeec maadaama tiri hal su-aal. Marka professorka waa salaamaya, weliba la kaftamaya. Professor, am part time Rancho Cucamonga waana resident. Masaajidka weliba masaajidka Rancho waan ku tukadaa sometimes marka halkaa joogo. So maybe we need to connect. Laakiin Northern California anahay, Guuleed baan isku magaalo deganahay, waa garanaysaa.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan walaal, barasho wanaagsan. Ku salaamaya. Marka anigu laga hadlo long strategic, marka laga hadlo su-aashii Maxamed, su-aal lamid aan ku weydiinaya maadaama hal su-aal lagu soo koobay, laakiin si kale aan u dhigayaa. Maxamed wuxuu yidhi Ethiopia intay maal gashato inay tirahdo our territory. Si kale aan u dhigayaa, si demographic ah, sida hadda for example sidii annexationka ugu Rushka ugu sameeyeen Crimea, Yuhuuddu ay rabaan si Quds inay ka dhigaan oo marba xaafadihii Carabta intay la wareegaan oo dumiyaan ka dhisayaan settlements, oo hadhow si haddii loo doodo oo loo murmo loo yidhaahdo meeshan Yuhuudda ku badan. Halkaa ma aragtaa inay maadaama Oromadu gaar ahaana damac ka hayaba dalka Soomaaliyeed, ama ha noqoto Soomaali Galbeed ama Soomaaliyada kale sevenka, Amxaaraduna dee imperialistic ay tahay, Abiyna uu labadiiba yahayba, oo xag siyaasadeedna uu de hogaaminayo Etoobiya, xag dhiigna uu Oromo yahay, ma aragtaa si demographica inay rabto Etoobiya inay kusoo gasho oo down the road few decades kadib lagu murmo dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan meelahay target garanayaan Seylac iyo Berber oo kale ah? Mana u malaynaysaa haddii lacalla admission ay ka helaan EAC da inay taas sii xoojinayso oo Ethiopian immigrationka Soomaaliya usoo gudbayso inay sii xoojinayso? Waa ka baxay. Salaam ya Allah.
Sax, waa laba arrimood actually. In ay Ethiopia ay dhulka Soomaalida ayar ayar qabsanayso aniga caadiga ma saara, waanan ka qoray 2004 iyo wixii ka dambeeyey markii dhulka Soomaalida ay la wareegtay Dirdhabe, Baabili iyo meelo badan. Maantana Wajaale waxay Xabashida u jirtaa 10 kilometer legally, sida ay u ictiraafsan tahay dowlad goboleedka Soomaalida ee Jigjiga fadhida. Waxay Etoobiya u jirtaa xadka Wajaale 10 kilometer. Wajaale iyo Zaylacna ma kala foga. Marka scenarioha aad sheegtay waa dhici karaa, waana in lagu talagalo, way jirtaa, laakiin talagalkii dee cid wax ka qabanaysaan jirin oo tan sheego hadda qaar baaba horkacaya oo le annaga sidanay noogu badisaa. Tan kale ee hadday ECA da ay gasho migration, of course I think waxyaabaha dalalku ay rabaan in ay ka digtoonaadaan waxa weeye The issue of migration, Ethiopia 120 milyan, 160 milyan bay ku socotaa. Dhulka Soomaalidu waa iska bannaan yahay. Maanta Hargeysa waxaa laga yaabaa 250,000 oo qof wax ka badan oo Ethoobiyaana jooga. Qabiil kasta oo Hargeysa sheegta, jilib Hargeysa sheegta oyna Etoobiyaan kaga badnayn. Haddii maanta doorasho, hadday baarlamaan soo sharaxdaan, reer hebel, reer hebel, reer hebel, Hargeysa iyaga ka badan. Jilib noqon kara 250 out of the millionka iyo labada 1.2 millionka Hargeysa sheeganayso, iyaga kaga badan cid kasta. It has already started. Marka ama ECA da ha galaan, EAC da ha galaan, ama si kale ha ku yimaadaane, the boat has left the dock, way socotaa. Arrimaha caynkan waxaa lagu xadeeyaa Maraykanka, waad og tahay, maalin kasta Mexican baa soo gelaya. In dowladda markaa dhul kale ay sharci wax natural migration la yidhaah baa jira. Hadduu daadaco lama joojin karo. Hadduu bacmusharku dhinacan Soomaaliya fiican yahay lama joojin karo. Dadkan intay hadda Hargeysa se laga sheegayo cinjeerada hambada gurtaan, qalajiyaan, dib u iibiya, waxaa qaranjida la yidhaah. There are factories aadan joojin karin. Dagaal hadduu dhaco lama joojin karo, laakiin dalkaasi waa inuu leeyahay registration systems, immigration systems, wax lamid ah. Haddaanu lahayn, Cilmi, I totally agree with you. Inagii, adigii, anigoo saa u sheekaysanayna, Hargeysa waxay ku noqon doonaan half of the citizens. Mana joojin kartid. Maanta dowladda Etoobiya waxay xaq u leedahay, haddii Etoobiyaanka Hargeysa jooga mudaharaad ay sameeyeen, dowladda localku israahdo garaaca ama dib joojiya, in dowladda Etoobiya ciidama ay soo dirtay, tiraahdo shacbigaygan protect garayn. There is nothing heshiis ka joojinaya arrintaasi ma jiro. Marka I agree with you, it has already started. Waataan ku leeyahay ummaddan Soomaaliyeed wax weyn ayuunbaa joojin kara, vision ay la yimaadaan baa joojin kara. Waariduu Maxamed ka hadlaya, the Somali state, what is its vision? What is humaag? What is left of Somalia maanta? Maxaa lagu hamiya? Malaha inagu maba iska qaylqayliyane, waxaan la sheegaya dadka qaarkood danba kamale. Marka I agree with you, Cilmi.
Waxaan siini unay soo dhow.
Aad baad mahadsanta. Anigu comment maaha, su-aalun baan qabay. Waa ku mahadsan yahay Faisal. Runtii waa very interesting and the right man for the right job. Yani qofka ka hadlaya mawduucan waa ku mahadsan inuu Faisal yahay. Faisal, su-aashaan rabay, waxaan rabay inaan ku weydiiya, baryahan dhagaheena waxaa kusoo badatay wax la yidhaahdo Canfar Triangle, Dankalia. Arrimahaasi ma dhinaca kale marka loo dhigo, ma how far geographical locationka ayuu yahay Dankalia iyo Canfar Triangle-ka la sheegay? Ma arrintan maxaa hadda keenay waqtigan hadda ah in Canfartu, magaratay, empowerment noocaas oo kale ah iyo in, magaratay, arrin noocaas oo kale aada baryahan, magaratay, uga advocate garayaan? Su-aasha labaadna waxaa weeyaan, wax heshiisa miyuu jiray xilli hore Eritrea iyo Ethiopia? Baryahan nimanku waa wada shaqeynay, waa Afwerki iyo Abi Axmed. Ma wax heshiisa horey u jiro dhinaca dekadaha ku saabsan access to the Red Sea oo Ethiopia uu u ballan qaaday Afwerki ama Eritrea oo haddana looga baxay? Marka waa mahadsantaa labadaas su'aal.
Sax, waan dedejin. Afar Triangle waa maqaska ugu dambeeya Etoobiya hadda qabsanayso, inay tiraahdo Cafarta dhulkan leh, Danaakilada oo ku nool Tigreega, Canfarta iyo Eritrea iyo Jabuuti. I think Jabuuti hadda uma jeedaan, laakiin that's in the back pocket. Markay doonaan bay soo saare. Weligeedna, by the way, Jabuuti Ethiopia temporary bay u arkaane, bonafide state uma arkaan. Anytime markuu leeyahay dadkaanu cunaynaa, sida haddii badaha lanaga xidho, meelaha focuska la saaraya Jabuuti baa kamid a. Canfartana inay ku kicin karaan intay hubeeyaan anytime markay Jabuuti gacantooda ka baxday aaminsan yihiin. Maqaal baan ka qoray 1993 arrintan aan leeyahay, inkastoo beriga Malasiya u ogolaadeen in Eritrea ay baxdo, arrintaasi ma dhammaan baan lahaa. Maalin dhowta Facebook aan soo geliyay oon lahaa xoogaga centralistiga Ethiopianistigu arrintan Canfarta ayay ku isticmaali doonaan. Tiiba hadda la soo celiyey. Watan lahaa Casab waxaa laleeyahay waa Afarland, khalad baa lagu bixiyey dhulkii Cafarta Etoobiya hooyadeeda lagu soo celiyo. Arrintan heshiis ma ku yihi? Maya. Markii la heshiinayay 1991kii oona laftuna shirka ka duday London baa waxyaabaha temporary lagu heshiy waxaa ka mid ahaa, iyo markii ka dambeysay hadday Eritrea goodo, in Isais baa yidhi inuu u fasaxayo una ogolaanayo inay isticmaalaan dekada.
Intii hore saaxiibka ahaayeen Malas iyo Isayasna bilaa cashuur iyo bilaa taarif ayay ku isticmaali jireen tekada Casab, but there was no legal mandate odhanaya Eritrea ay xuquuqda aada u leedihiin takadihiina Ethiopia uga takhalusa oo forever. It was not, it was just a gentleman's agreement, maadaama aynu heshiinay annaga inaad noo ogolaateen in dadkayga afti laga Xabashidaan arkaa inay hadda arrintaa wareejiyaan, laakiin wax legal ah oo nootaayo lagu dhuftay oo qodob ahaan loo qaatay ma jirto. Waa arrintaasna way soo celceliyaan, waa arrimaha ay rabaan inay sidaan ku lahaa kuwii legal scholars Ethiopia ay hadda maalgelinayso inay arrimaha soo qabsanayaan bay ka mid tahay taasna.
Waa mahadsantahay Faysal. Waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan israaciyo Sheekh Nuur iyo Cabdiraxmaan oo laba nin oo odayaal ah, kolley xogogaalna ah, wax badan og, iyaga laftirkooda wixii su-aalo qabaan. Hadday comment tahay, niman odayaal maadaama yihiin, we can make up to 2 minutes, laakiin question is the priority. Kadib waxaan siinaynaa, waxaan ugu soo biiray member of the Somali Parliament, mid ka mid ah xubin baarlaman ah ood garanaysid, mudane Dalxa oon ujeedo. So waxaan siinaynaa fursad inuu comment iyo su-aal wuxuu qabaa isagana. Marka iyaga kadib Cabdallah aan u gudbayaa. Dad kale waxaan yar jecelahay inaynaan soo qaadin intaan xalinayno, maxaa yeele waqtigaan moodaa inuu gabagaba yahay. Marka Sheekh Nuur aan ku horeeyo, Sheekh Nuur and then Cabdiraxmaan. Sheekh Nuur, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad Faysal abtigiis waa ku salaamay, caafimaad baan ku rajaynayaa, indhahaad noo furtay, waa mahadsan tahay. Anigoo beenta ma sheegayo, runtii waxaan ka mid ahay dadkii lagu soo barbaariyey siyaasadda isdiidanaya Axmaaradan dhihi jirnay iyo Soomaaliya. Anigoo dhalinyaro ah baan waxaan tegay Rome. Gabar walaashay baa habeenkaas waxay igu casuumtay inaan tagno maqaayad Zignig. Runtii waan yaabay, waxaan ku yidhi, "Mawaalinta adiga see u tegeynaa maqaayad oo Axmaaro leedahay Zignig ah, sun mana siinayaan?" Marka filosofiyaddaas anoo aaminsan baan waxaan fursad u helay inaan March Addis Ababa tago. Waxaan ku arkay meeshii infrastructureka oo aad u socdo, dhismo badan ka socda Addis Ababa. Dadkana aan phobia ka qabay, waxaan arkay markaan Sheratonka aan tegay waa igu filnaan weyday. Waxaan isiri dadka gudaha u gal oo baro. Maqaayadihii yaryarkaan fariistay, dadku waxay u egyihiin dad xoogaa dhibaatada dagaalkii saameeyey, oo haddaan fiiriyey, dhan kasta u fiiriyey, waxaa isoo gashay rajo ah in maaragtay Soomaali ahaan ay dadkaasi ku adag tahay waxay rabaan inay naga suubiyaan dhaqan ahaan iyo maaragtay aan arono waa ku qaldanaan karaa, laakiin inaan dad ka yara adagnahay dhanka dabeecadda iyo baan meesha kala soo baxay. Cabsida aniga iguma jirto, inkastoo eliteskooda ay fikraddii khasaartay saa sheegaysa ee weligay wadeen. Anigu waxaan rabaa keliya inaan taabto, waxaa jirtay qorsho 92gii oo blockskan lagu dhisayey, oo in dhaqaalaha la isku xiro blockyo si povertyga ay u yaraato, dowladahan westernkana ay kombaniyadooda ka faa'iidaystaan. Waxaan ognahay in wax la yiraahdo Great Horn of Africa la waday oo ay ku jirto shan dowladood oo ah Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Ethiopia iyo Sudan, iyo Great Lakeskii Africa iyagana ahaa hadda kuwan Sawaaxiliga oo hadda dowladda aanu rabno inaan business la yeelano. Marka labadaa fikradood waa laba fikrad. Fikraddaas waa fikrad socotay oo lagu dejinahayay oo Soomaaliyana looga dan lahaa inay noqoto modelka Geeska Afrika markii Soomaaliya ay degto, inay noqoto modelkii Horn of Africa dowladaheedii u noqoto. Waxaan ognahay in Soomaalida ay inkastoo aanu ka tira yarnahay dadkaas, haddana strategicu meesha aan ku naalno iyo dadkeena capitalka dadka aan haysto, dadkeyga Soomaaliyeed oo ah dad firfircoon, oo ilan dhaqaalaha waxa wada waa shacab, shacabkiina waa inay dhaqaalaha Marka inaan
Waqtiga aad noogu yar, Sheekh Nuur, if you can land, I will appreciate.
Okay, marka waxaan ka
Soo biyo dhacda, waqtiga aad noogu yar.
Waxaan ka waday arrintaasi, ma waxaa hortegay, waxaa hor istaagay BRICS kii cabsida laga qabo oo Red Sea-ga in Soomaaliya laga soo jaro dhankaas oo Red Sea-ga la geeyo, oo maaragtay dhankaas oo BRICS-kiisa, abuuristii BRICS-ka miyaa fikraddan Ingiriiska hadda uu rabaa in Soomaaliya uu dhankaas uu ku biiro oo ku biiriyo? Sidee bay dhankan BRICS-ka iyo dowladahan reer galbeedka ah wax kala riixanayo ay effect noogu sameyn kartaa region ahaan? Soomaaliyana danma ugu jirtaa inay in Geeska Afrika, Horn of Africa, qayb ka noqoto, oo dee maadaama ay tahay istaraatiijiyadii isku xiri lahayd Geeska Afrika iyo dowladaha sawaaxiliga ah? Arrintaas haddaad taaban kartid. Waxaana ka helay fikirkaagii hore ahaa in hadday bad la siinayo, ay rabaan bad, waa u baahan yihiin in lagala gorgortamo dhulkeenna ay horey u haysteen, inay maaragtay iyagana maaragtay dhulkaasi ayna siiyaan, iyadana 10 kilometer wax la siiyo. Waa waxaas, taasna fikirkaasna waa ka helay. Go ahead, raalli ahaad.
Waa mahadsantahay, Sheekh Nuur. Waxaan Faysal, waa yar dheer tahay, marka Sheekh Cabdiraxmaan baan ku raaciyaa or you wanna arrest that?
Maya, intaana kala ilaawin Sheekh Nuur tiisan kusoo gaabiyo. Mani analysiska waa ku raacsanahay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye runtii the BRICS-ku iyo waxaan la leeyahay the China initiative, the blue technology and all that. Geeskan Africa wuxuu u noqday badmareen iyo albaab. United Arab Emirates yaan lala yaabin, waa 1 milyan oo qof, 5, 3 milyan oo qof oo lacag haysta, badeecadna haysta. Meesha kala iibin karaan in a volume waa Ethiopia. 120-ka milyan suuq ahaan bay u rabaana. Ethiopiyaanka ay naga jecel yihiin ma iyaguna dantooda ay ka eegayaan. BRICS kuna saaka arrintii Mike Hammer la weydiinaya koobay ka ahayd iyo Ethiopia. Sheekh Nuur, markaan hadaloo dhan soo gabagabayno, innagii Ethiopia siduu sida dhowr jeer la sheegay, we are tied at the hips, waynu isku tolannahay. Ama waxay naga qaateen ama dad hay naga laayeen ama dagaal aan gallo ama jaar ha noqono. There has to be, I totally agree with you, there has to be some sort of understanding oo innagana aan lana godo-ayn, iyagana aan la godo-ayn. Ta Ethiopia ilaa imika innaga way naga dhaadhacday, to be honest with you, innaga way naga dhaadhacday. Amxaaro badan oo awal mayal adkeydna way ka dhaadhacday. Sidaad sheegtay, Soomaalida siday moodayeen ma ahayn. Dad waxay arkeen nabadana jecel, colaadana jecel, shaqadana qaban kara, waxna u tari kara iyaga. I think we need inaan inaguna isnabadgeliyeyno, iyagana aan nabadgeliyeyno. We have to be open for compromise. Yes, maanta haddii ay Ethiopiyaanka iyo Soomaalidu diyaar u ahaan lahaayeen inaynu meel yar u furno, jid yaroo ay mariin kasoo samaystaan, laakiin inagana dhulkeena ay noo celiyaan, ahlan wasahlan. Waa arrintii 1970-yadii, 77 Siyaad Barre iyo Yeman kaga wada hadleen Mengistu iyo marka. That's why generationska dambe inay solutionska eegaan, inaguna dadkeena aan educate garayno, dhalinyaradeenna, si aanay always victim ay wax kasoo weegin, laakiin as winnersna ay u eegaan iyagoo taariikhdeeda kaashanaya. Marka analysiska uu ku raacsanahay, maybe maryo kale ayaynu ballaadhin karnaa mawduuca. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa, Maraykanku aad buu uga warwarsan yahay BRICS. Kama warwarsana inay Etoobiya soo galaan, laakiin wuxuu ka warwarsan yahay in Jiinuhu formulo ka fiican kan Maraykanku hayo in uu la yimaado. Maraykanku aad buu uga warqabaa in la nacay, believe it or not, in Falastiin lagu nacay, in Africa lagu nacay, in 60 sano markaynu taariikhdeena dib u eegno inay wax naga xadaan mooye waxna aanay u qaban. From Congo to Kenya to Nigeria to Somalia, there is nothing to show off in maanta la odhanaya Maraykanka waxaas u taray. Marka taa iyagoo.